Kulanti wanaagsan. Haddii aad maqli jirtay, daawadayaal, naftu orod bay kugu aamintaa, mararka qaarkoodna beerka dhulka lagu qabtaa. Waa qaar ka mida laamaha ammaanka waxaa hortiina ka muuqda iyo dadka rayidka qaar ka mida ee dalka Indiya oo beerka dhulka ku haya, xilli Bakistan ay wacad ku martay 24-ka saac ilaa iyo 48-da saacadood oo soo socota in ay markaas Bakistan ay dhigi doonto darsi aan ebid taariikhda Indiya loogugu dhiginin dagaaladii lasoo maray. Qaybta dambe ee barnaamijka ayaanu muuqaalkan iyo xog kale oo fara badan idinkugu haynaa. Iyo Bakistan oo xaaladdu ay jiq ku tahay, waa maxay sababtu? Goordhow. Balse daawadayaal, intaas waxaa ka horeeyo aynu kaga horumarinayna xubinta koowaad ee barnaamijkeena. Haddii aan la yidhaahdo, Madaxweyne Donald Trump ayaa ammaan aan la soo koobi karin kala duldhacay Xuutiyiinta, xilli Xuutiyiintu waxa uu sheegay oo dhan ay ku tilmaameen wax aan sal iyo raad haba yaraatee lahayn. Muxuu daaran yahay? Muuqaal ayaanu Trump idinkaga haynaa iyo weliba muuqaaladan BBC du ay tabisay ee Xuutiyiintu gebi ahaanba ay ku beeniyeen hadalka Donald Trump ee uu yidhi maxay. Goordhow ayaanu isugu soo noqon doonaa. Waa 8-da bisha shanaad sanadka 2025-ka. Waa barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaali Maxamedey. Saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, jawi degan ayaanu idiin rajaynaynaa. Intaa ka horna qaxwaa inoo soo qaadaano, qac ka siina kaaliska.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Waa hagaagi, daawadayaal. Haddaba inta aynaan ku bilaabinin, habeenkii xalayta ayay ahayd markii Trump uu ku dhawaaqay markii ugu horreysay ayagiiyo Xuutiyiintu inay heshiiyeen, isla mar ahaantaasna hadalkooda markaa Xuutiyiinta iyo go'aanka ay qaateen iyo qowlkoodu uu markaas uu tixgelinayo, uuna markaas uu ku qanacsan yahay, isla mar ahaantaasna iyagu ay calanka cad ay taageen oo yidhaahdeen nabad baan rabnaa, uma dulqaadan karno madaafiicda noogaga imaanaysa iyo duqaynta isdaba joogga Maraykanka. Waxaas oo dhan Xuutiyiintii oo hadlay ayaa ku tilmaamay waxba kama jiraan. Caawa Madaxweyne Trump ayaa ammaan aan la soo koobi karin ugu mayray Xuutiyiintii. Intaanan ammaantiisa idiin soo daynin, daawadayaal, aan idinla wadaaga warbixinadii ugu dambeysay ee warbaahinta caalamku ay tabinayso. Laba ayaa ka soo qaadan doonaa. Waa marka hore halkan waa BBC da, waxa ayna leedahay Xuutiyiintu waxa ay yidhaahdeen Maraykanka ayaa dib u gurasho bilaabay, heshiiska aynu la galnayna maraakiibta dagaalka ee Israa'iil iyo kuwa Israa'iil u socda iyo kuwa ka imaanaya heshiiskan qayb kama ahan. Macnaheedu waa maxay? Annagu dib umaanaan guranin, Maraykankaa dib u gurtay, jilbahana qabsadoona baryey oo noo yimid oo yiri waxaan ma wadi karno iyo dagaalkan. Caddaynayaan waxaan idiin hayaa shaksi kale oo ka madax bannaan Xuutiyiinta oo fikirkan qaba oo weliba Maraykana ayagaa yidhi waxaanu doonaynaa in aynu markaa wada xaajood galno, oo dalabka iyo wada xaajoodka iyo dib u gurashadu Maraykankay ka timid. Xuutiyiintu intay qaadeen bay Trump madaxa u saareen. Idinka daawanaya, ikhyaarta sharaftii karaamada leh, ra'yigiinu waa muhiim. Yaa labadooda dib u gurtay? Warbixintu way socotaa. Qaybtii koowaad baan idiin soo gudbiya, qaybta labaadna aanu eegno. Xubin sare oo ka tirsan Xuutiyiinta ayaa gebi ahaanba reject saartay kana hor timid Madaxweyne Donald Trump hadalkii uu sheegay inay Xuutiyiintu markaas ay dib u gurasho bilaabeen oo calanka cad ay taageen oo yidhaahdeen nabad baanu rabnaa, sidaasna ceasefire-ku uu ku yimid. Annagu dib uma aanaanu guranin, ayuu yidhi. Waxa saas odhanaya waa chief negotiator, nabadoon ka tirsan, goobjoogna ka ahaa markii wadaxaajoodkan Maraykanka iyo ay dhex marayeen Xuutiyiinta ee dalka Camaan. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Maxamed Cabdisalaan ayaa la yidhaahdaa. Reuters ayuu u warramay. Waxa uuna Reuters u sheegay inaysan dibna u guranin Madaxweyne Trump inuu yidhaahdo ayagaa sameeyey dib u gurashada Oo markaa nabad inay qaataan la yimid, annagu ma aanan yeelin, ayuu yiri. Sidaas kama aanan hadal, arrintaasna qayb kama aanan ahayn. Waxa uu sheegayana sal iyo raad ma lahan. Daawadayaal, warkuma idin deeqay? Annagu dib umaana guran. Heshiiska aynu galnayna oo ayaga xaggooda ka yimid, waa Maraykanka, sida Xuutiyiintu ay u dhigayaan hadalka, qayb kama aha maraakiibta Israa'iil socota iyo kuwa ka imaanaya midnaba. Laakiin maraakiibta Maraykanka waxaynu ku heshiinay inuu faraha ka qaadno. Haddaba daawadayaal, korneyl sare oo horey uga tirsanaan jiray ciidamada dalka Maraykanka oo la yidhahda Daniel Davids, kana mid ah dadka hadda baraha bulshada saamaynta weyn ku leh, oo si bareer oo cad in badan u sheegay inuu la daqnanayo shacabka reer Falastiin dhibaatada lagu hayo, isla mar ahaantaasna Maraykan ah, ayaa waxa uu sheegay Maraykanku inuu awoodi kari waayey malaayiinta lacagta ee qarash garaynaya maalin walba dagaal uusan isagu dan ugu jirinin, qayb ka ahayn, aan isaga dagaal ugula jirinin ayuu gantaala ridayaa. Ciidamo 5000 ku hayaa Badda Cas in ka badan oo hadda Xuutiyiinta dagaalka kula jirta. Diyaaraddii saddexaad ayaa ka soo dhacday. Mid bishii February ayay ahayd, waynu ogeyn, waxay ugu yeereen friendly fire, dhexdooda isduqeeyo digadaa laga dhigay. Midna waxay ka dhacday markabkii weynaa ee ay saarnayd ee USS Harry Truman ayay ka dhacday. Waa nagii idiin soo gudbinay. 60 ilaa iyo 70 milyan qiimaheedu weeye, laakiin wasaaradda gaashaandhigga Maraykanku 60 milyan ayay sheegtay diyaaradaasu inay tahay. Labada kalena waa isla nooca diyaaraddaas oo midiiba 60 milyan ay tahay ayay ciidamada Maraykanku khasaareen, ayuu yidhi, iyo dagaalka joogtada ah iyo gantaalada ay ridayaan ee mira dhali waayey ilaa iyo haatan. Sidaas awgeed ayaa ii muuqata, ayuu yidhi, Maraykanku inay haatan ay joojiyaan duqaymaha ay Xuutiyiinta ku wadaan oo nabad qaataan. Waa sargaal sare horey uga tirsanaan jiray dowladda dalka Maraykanka. Weli kuma aana soo daynin Donald Trump iyo weliba ammaanta uu Xuutiyiinta kala duldhacay. Way kuu soo socotaa. Indidii beerka dhulka ku haysay oo hadda anagu Soomaalinahay dhihi jirnay nafta orod bay kugu aamintaa, ayagu beerbeer bay u jiifaan. Bal intay gaaraan waa arki doonaa, taasina waa noo soo socotaa. Hasaba yeeshee daawadayaal, Daniel Davids waxa uu leeyahay arrintaanu waxa ay isugugu timid Maraykanku dagaalkan inuu wadi kari waayey, dhaqaale ahaana u wadi kari waayey. Ninkan waxaa lagu yaqaanaa nin doolarka xisaabi yaqaana. Xisaabtii markuu isku dhufsaday waxaa u soo baxday meel ebera, waxaana la leeyahay Netanyahu ayuu daaqadda ka tuuray. Wararka Israa'iil ka soo baxaya inaan lagala tashanin Xuutiyiinta in lala heshiiyey, haddii lala heshiinayna maraakiibtooda in lagu dara inay jeclaan lahaayeen, waa logic wey oo waxaad fahmi karaysid. Arrintaasuna ma dhicinin. Dhinaca kale, Maraykanku Iiraan ayuu heshiis kula jiraa, inuu miro dhala ayaa la rajaynayaa. Sabtida soo socotaa loo balansan yahay oo Trump inta uusan teginin waddamada Carbeed in lagu dhawaaqi doono oo halkaas isagoo guul xambaarsan uu ka degi doono. Muuqaalka labadaas arrimood markaad fiirisid, waxaa muuqata wax walba uu Netanyahu uu doonayey oo uu Iiraan ka doonayey inaysan ilaa haatan shaqayn kari laayihiin. Wararka dadka khubarada ee ka faallooda arrimaha Bariga Dhexe waxa ay leeyihiin dowladda Maraykanku Israa'iil way ka go'an tahay inay garab istaagto, Netanyahu ayaysan doonaynin oo noqday markaas laf dhuunta gashay iyo nin la wadi waayey. Waxaynu leenahay wax walba waa suurtagal. Waa idin soo dhaweynaynaa daawadayaal. Fadlan haddii aadan Brit Somali TV hore ugu xirnayn, rukunta saan idinkana waxba idiin sheegin, annaguna tiradiina iyo tayadiina ugu faano. Waayahay, haatan waxaynu dhegaysanaynaa ammaanta uu Xuutiyiinta kala duldhacay. Aynu wada dhegaysano. Waa hagaag, waanu dul istaagi doonaa si dadkeena aan afaqoonin aynu ugu adeegno.
As you know, we had a very good outcome with the Houthis, and we honor their word. I mean, they made a commitment, and we dealt with other countries that were close to them and their surrogates, and we honor all of their words. We'll see what happens, but I think, I believe that hopefully that's over with, and they'll leave the ships alone, just leave those ships alone. But so we do, we take their word for it. It was, we hit them very hard. They had
Waa halkan meesha uu Xuutiyiinta ammaanta kala duldhacayo. Guul ayaanu gaarnay, waynu heshiinay, waxa gentleman agreement ayaana dhex martay, rag qowl baa xiraa la yiri ayaana dhex martay, ayuu yiri.
Laakiin muxuu ku daray? "We hit them hard." Si xad dhaafa ayaanu u garaacnay Xuutiyiinta. Dukhaymo isdaba jooga 800 oo jeer in ka badan ayay garaaceen, hadday xusuustaydu aysan khaldanayn barnaamijyadii horesaan idinkugu soo gudbinay. "We hit them hard." Aad iyo aad iyo aad ayaanu u garaacnay, ayuu yiri. Dhegeyse wuxuu yidhahda.
A great capacity to withstand punishment. They took tremendous
Ciqaabta aynu ku samaynay dulqaadkeeda iyo kartideeda iyo adkaysigeeda ayay Xuutiyiintu leeyihiin. Duqaynta aan u geysanay adkaysi iyo adayg dad u saaxiib ah oo qaadi kara intaas oo military pressure ah, cadaadis ah weeye, ayuu yidhi Xuutiyiintu. Waana geesiyaal, isagaa odhanaya, anuma oran.
punishment. And you could say there's a lot of bravery there. That it was amazing what they took. But we honor their commitment and their word. They gave us their word that they wouldn't be shooting ships anymore, and we honor that. I want to thank you all for being here.
Waa brave, ayuu yidhi. Waa dad geesiyaal ah, karti leh, adkaysi badan, dulqaad badan, military powerka dunida ugu xooga weyna dusha u ritay. Garo Xuutiyiinta wax ugugu jira oo dana hameen iyo maalin in la garaaca ma jirto, laakiin ayaga ayaa waxa ay yidhaahdeen danta noogu jirtaa waxay tahay Gaza ayaynu ka seexan weynay, ayay Xuutiyiintu leeyihiin. Waayahay, haddaba daawadayaal, ammaantaas ayuu kala duldhacay. Xuutiyiintiina waxa ay yidhaahdeen ninkaanu waxa uu sheegayo we rejected, waanu ka soo horjeednaa oo arrintu sidaas ma ahan, annakuna back down ma aanan samaynin. Asaguna wuxuu ku yidhi karti iyo adkaysi ayay leeyihiin. Idinka ayaan su-aashaan idin hordhigayaaye, ma loo qaadan karaa, maxaa lahaa, qiyaas ahaan, fikir ahaan, ma loo qaadan karaa adkaysigooda iyo dulqaadkooda iyo cadaadiska militariga muddada dheer lagu hayay, gaar ahaan 15-kii bishii Maajo markuu uu bilaabay maalintii Sabtida ahayd duqaynta, in Maraykanku u arkay nimankaanu niman aan la kari karayn inay yihiin, waxba dhulka aysan ka oolinin, gantaalada ay kusoo weerar tagayaan iyo droneku midkiiba ugu yaraan $10,000 uu yahay, Maraykankuna halkii diyaaradoo laga soo rido 60 milyan mid ah iyo mid 30 milyan ah hadday drone ahaan lahayd awgeed arkay, dabadeedna asagu Maraykanku go'aansaday inuu yidhaahdo, "War walaalo, waxay ku dhaanta ma lahane, gacanta ii dhiib"? Mise Xuutiyiinta ayaa been sheegaya oo nimanka inta u tegay baryey oo yiri, "War waxaan uma dul qaadan karne, arrinta wax kanoo arrintaa la joojiyo"? Idinka ra'yigiina saliimka ayaan ka rabaa labadooda. Markaa Xuutiyiinta iyo isku fiirisid Maraykanka, kee ayaa labadooda runta u dhow, adigoo qadarinaya hadalkii Xuutiyiinta ee aanu idiin soo gudbinay ee uu yiri chief negotiatorkooda Maxamed Cabdisalaan uu Reuterska u sheegay ee uu yiri mas-uul sare oo ka tirsan Xuutiyiinta ayaa waxa uu yiri gebi ahaanba waynu ka soo horjeednaa, waanu beeninaynaa, si qayaxan ayaanu u beeninaynaa ogana soo horjeednaa in aan anagu isdhiibnay oo madaxweynaha Maraykanku waxa uu sheegayo sal iyo raad ma lahan, ayuu yiri. Waayahay daawadayaal, haddaba halkaas aan oogaga baxno. Idinkoo intaa qadarinaya ra'yigiina saliimka, bal nala wadaaga sida aad u aragtaan labadooda, kii markaas dib u gurasho sameeyey iyo markaa in la wada hadlo. Waxaynu aadaynaa, daawadayaal, Indiya iyo Pakistan haatan. Intaa ka hor waxaan idin xasuusinayaa, khiyaarta sharaftii karaamada meel kastoo dunida ka joogtaan, channelka cusub ee Injineer Axmed Abtidoon hadda wuu naga maqan yahay oo wax badan baan oran karaa. Ninkaas waa nin gob ah, waa nin Soomaaliyeed, waa nin sharfan, waa nin ikhyaar ah. Waxaan idinka codsanaynaa 100,000 iyo 100-ka milyanba inaad maalmo ku gaarsiisaan. Idinkana waxba idinkama dhimayso, asagana sharaf iyo cimaamad iyo waxay u tahay go' shaal ah. Maskaxdiisa waxa ku jirana annaga ayuu noo lisayaa haddaan nahay Soomaali. Waa khabiir weeyaan. Cid Soomaaliya oo siduu wax u falanqeeya wax u falanqeysa anugu waayahan ma aanan arkinin. Inay jiraan waa suurtagal, laakiin anugu ma aanan arkinin. Ma ahana dadkaa kala xaqirayna, walaalaheena xaq iyo xuquuq bay leeyihiin. Ninkaanu waa nin culus weeyaan, channelkiisa ha lagu yaaco. Waayahay daawadayaal, waxaynu aadaynaa halkaas iyo dalka Indiya haatan. Waxaan idin tusay hadaayata muuqaal Hindida oo beerka dhulka ku haysa kadib markii Bakistan ay soo jeedisay 24-ka saac ilaa iyo 48-da saaca soo socota waxaan idiin muuqda iyo wax ka daran inay ooda ka soo qaadi doonaan, Indiyana dersi loo dhigi doono weligeed taariikhda aan loo dhiginin. Haddii Indiya hoos wax loogu sheegi jiray ama far yar yar wax loogu qori jiray, Far waaweyn ayaanu wax ugu qoraynaa ayay leeyihiin, waxaanu doonno ayaanu samaynaynaa. Waxaan rabaa marka hore inaan tuso diyaaradaha Indiya ay haysato, ay ku faanayso, ee habeenkii xalay ahaa wacdaraha dhigay, iyo kuwa Bakistan haysata iyo gantaalada, si aynu u ogaano awooddooda. Waa kan muuqaalkan ila eg. Qaybta kore ayaanu ku mashquulaynaa marka hore. Qaybta kore haddii aad eegtid Indiya iyo Bakistan, aad isku eegtid diyaaradaheeda, diyaaradaha Bakistan ayaa casrisan marka la eega taariikhda ku qoran. Diyaaradda koobaad ee Indiya 1981-kii ayaa la sameeyey, tan ku xigtay 1985-tii, tan kalena 2002-dii. Meesha Bakistan diyaaradaheeda 98-kii laba la sameeyey, midna 2010-kii la sameeyey. Oo xagga hawada sare marka ay noqoto oo la isku hargagoosto oo waxba aan la iskula harinin, halkaas waxaanu dhihi karnaa haddaysan Bakistan hogaaminaynin waa barbara ciyaartu. Hoos u soo dego gantaalada xambaara madaxa nuclearka ee halaagga ah ee labadan wadano ay aadka u haystaan. Haddaad Indiya eegtid, 180 ayay haysataa, meesha Bakistan 170 ay haysato. Waa estimate weeyaan, waa qiyaas weeyaan, qiimeyn lagu soo sameeyey wararka laga helay iyo xogta laga helay labada wadanba. Waxaa lasoo xuuraabiyey labadooduba inay intaas midkiiba u haysto. Halkaa waxaa muuqata inaan waxba la islaaminin. 10 ayay u dhexaysa, waxba isma dhaamaan marba hadday tahay nuclear. Shacabka Bakistaaniyiintu waa 252 milyan, Indiyana waa 1.4 billion. Milyan maahan, waa bilyan weeyaan. Haddaba daawadayaal, waxaynu dib ugu noqonaynaa videogaan idin tusayay, balse intaa ka hor waxaan jeclahay inaan idin xasuusiyo ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Shariif ayaa sheegay inay u aargoyn doonaan kadib saacado ka hor markii uu si toosa oola hadlay bulshadiisa oo si xad dhaafa u kacsan. Ayuu waxa uu yidhi qof kasta oo ka mid ah dadkii xalayta la dilay ee shahiiday, ayuu yidhi, waynu u aargoyn doonaa. Qof aynaan u aargoynaynin ma jiro. 31 baa la dilay, waynu aargoynaynaa, dhiig baynu daadinaynaa. Arrintuu maslaxo iyo wada xaajood iyo wada hadal iyo way soo dhaaftay. 24 saaca gudahooda ayaan ku jawaabaynaa, ilaa iyo 48 saac ayay Bakistan leedahay. Afhayeenka ciidamada Bakistanna waxa uu yidhi cambaarayn Indiya ma baahna, in cadna loo gooyaanu rabnaa, dhiig inaanu dhadhamin ayaanu doonaynaa. Meesha Hinduugu ay dhiig u cararayaan inay daadiyaan, Hinduuga yaan odhanay, Hindiya ay doonayso inay dhiig daadiso, ayaduna xalayna ay ka dhabaysay dhiiggaas. Inkastoo tira argagixisaanu bartilmaameedsanaynay, haddana dadka la dilay markaad eegtid ubad yaryara iyo dumar ayaa ku jira. Saddex ubad oo yaryara ayaa ka mid ah oo saqiiraa oo waxba galabsanin oo ay dhegta dhiigga u dareen. Waayahay, haddaba daawadayaal, muuqaalkaas intaan idinku celinin, sida oo kale Indiya Bakistan waxa ay sheegatay 8 iyo 7 diyaaradood iyo hal drone inay soo riday. Su-aal baan ku weydiinaya, qodobkan waa kusoo noqon doonaaye. Hadday sideed diyaaradood, toddoba diyaaradood soo riday iyo haddaad mid soo ridayba, aawo pilotyadii? Diyaaraduhuba keligood baa iswaday, ilaan ma ahayn drones, waynu ognahay. Bakistan caddayn ayay keeni laadahay, Indiyana ilaa iyo haatan way ka jawaabi laadahay inay qirato in diyaarad laga soo riday toddoba, warkeedaba daaya. Bal Indiya waxa ay samaysay block ayay saartay cid allaaliya ciddii tiraahda Bakistan baa diyaarad soo riday. Internetka waa laga xiray oo ban baa laga saaray dadka muuqaalada noocaasa baahinaya. Tusaale, haddaad muuqaalkaa baahisoo tirahdid "Indian drone down by Pakistan", khadkaa lagaa saaraya, muuqaalkaagu bixi maayo. Indiya halkaa ayay maraysaa. Bakistaanna toddobada diyaaradood wadayaashoodii midnaba aysan keeninin. Labadaa wadan caan waxay ku yihiin mar walba isdagaalaan in been la isku harqiyo oo xaddhaafa. Weliba muuqaalkii ayaanu aadaynaa. Haddaad maqli jirtay naftu orod bay kugu aamintaa, beerbeer baa loo jiifaa caawa, kaala iska arag. Waayahay, muuqaalkaas haddii aynu dul tagno daawadayaal, iyo dulqaata iyaroo daqsi loo xiro inta aan muuqaalka idiin soo qabanayo oo sakano ka yar, hadiyaddan iga guddooma. Waa hagaag. Waayahay daawadayaal, haddaba muuqaalkii ayaan haatan idiin hayaa. Waxaana doonayaa inaan idin daawadsiiyo. Waa ku mahadsantihiin dadkiina hore noogu xirnaa, kuwa hadda nagu soo biiray iyo kuwo kale oo jidka kusoo jira. Sharaf iyo karaamaa leedihiin, waxaa laidiin martina idinkaa istaahila. Muuqaalkan ayaan sii dayn doonaa, dabadeedna waynu ku durdurin doonaa wax yara. Sii daa codkan aan idiin furo.
The task for both countries now Delicate calibration of blunt military might, enough for deterrence and national pride, stopping short of full-scale war. The region entering a period of genuine jeopardy.
Dadkan aad arkaysaan oo daldalayo waxaa laga matalayaa dad markaa dagaalka ku dhaawacmay, duqaymuhu ay dhaawaceen oo bulsho rayida oo la daadguraynayo. Indiya waxa ay u diyaar garoobaysaa dagaal faraha la isaga gubto oo waxba la iskula harinin. Tii dheerayd ayaa ka dhacaysa. Haddii aad maqli jirto waa la isku baaba'ay ama waa la isku riiqday, waa tan oo kale. Indiya diyaar garowgaas ayay ku jirtaa. Waxaa la tababarayaa bulshadii rayidka ahayd, waxaa la taliini la siinayaa ama tababaro kale oo aad loo carbinayaa laamaha ammaanka qaybahooda kala duwan iyo kuwa gurmadka degdega intaba. Beerbeerka waxaa loogu jiifaa. Bakistan waxay tiri 48 saacadood war ayaad naga heli doontaan. Haddii Bakistan 48 saacadood, daawada, ay jawaabi weydo, waxa ay ka dhigan tahay Bakistan in ay markaas fashilantay. Mana awoodo inay fashilanto, laakiin khubrada militarigu waxay leeyihiin Bakistan hadday xataa dib u dhigato, macnaheedu waxa weeye waa xeeladaysi xilli Indiya ay isdhigatay oo ay beerka dhulka ka qaaday ayay digada ugaga dhigaysaa. Laakiin Bakistan ma aargoosan doontaa? Arrintaasi su'aal kama taagna. Mar kale aan kuusii daayay.
It's the task for both countries now, delicate calibration of blunt military might, enough for deterrence and national pride, stopping short of full-scale war. The region
Waayahay, aanu dib ugu noqono haddaba, daawadayaal, muuqaalkan aynu ka yaran nasano. Haddii Bakistan toddoba diyaaradood ay soo riday, maxaa loo heli waayey raadkoodii? Su-aashaas jawaabtooda laynka rabaa. Raadkoodii kama hadlayo diyaarada soo riday oo waynu aragnay diyaarad la soo riday oo aynu hadda halkan ka soo dayno. CNN ay warinaysay, Aljazeera way warinaysaa, democracy.com way warinaysaa, ayagoo muuqaalo soo qaadanaya. Qaar ka midana muuqaalkan kii ka horreeyey ayaanu idinku tusnay. Marka diyaarad sooma ridin idinma lihi, baylodyadii diyaaradaha wadeemeeye ayaa la isweydiinaya. Kulligood ma ka wada boodeenoo Indiya galeen? Caqligu ma sawiri karaa sidaas? Waxaa laga yaabaa khubrada militariga ku jirto, idinku nala wadaaga. 24-ka saaca ee soo socda, ilaa oo qaar ka midaba ay baxday haatan, iyo 48-da saacadood aan iraahda ugu badnaan, Bakistan waxaa laga rajaynayaa jawaab ay tiri waxay ku jaango'naan doontaa markaas gafkii qaawanaa ay Indiya nagula kacday. Indiya oo dhiig dhadhamisay ayaa diyaar u ah, ciidamadeediina heegan gelisay. Ishana waxa ay ku hayaan cirka, dhulka iyo badda ciidamada dalka Bakistan. Waxaana gudaha Indiya haatan ka bilowday dadka muslimiinta in la bartilmaameedsanayo goobaha qaarkood oo dhibaato iyo tacadiyada loo geysanayo. Waxaasoo dhan waxa ay ka mid yihiin waa badrool kabriid lasii qabadsiinayo iyo colaadda oo sii faafaysa. Si kastaba ha ahaatee, daawadayaal, Bakistan way jawaabaysaa. Marka ay jawaabtana, Indiya waxa ay tiri, wasiirkeeda arrimaha dibadda wuxuu yidhi waynu jawaabaynaa. Kan gaashaandhigu waxa uu yidhi jawaabteenu ma noqon doonto tii haddoo kale iyo tii 71-kii, waxay noqon doontaa mid aan horay taariikhda Bakistan loogugu dhiginin. Bakistaanna waxay tiri far waaweyn baan Indiya waxaan ku dhigaynaa, wayna fahmi weydey. Waa idin soo dhaweynaya, daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waxaad daawanaysaan wararkii ugu dambeeya caalamka iyo labadaa qodob oo waaweyn aynu kusoo qaadanay.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denisbrit Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba baloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur'aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, baakinka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.